الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, maanta oo jimco ah oo ka mida maalmaha Alle subxaanahu wa tacaala uu ka xushay maalmaha usbuuca, oo lagu tilmaamay axabu yowmin talacat fiihi shams, maalin cadceedii u soo baxdo oo Alle subxaanahu wa tacaala uu ugu jecel yahay waa maalinta jimce. Waxaa raacay inay noqotay yowmu Cashuuraa, maalinkii 10aad ee bisha loo yaqaano shahrullaahi almuxaram, oo ka mida bilaha xurmada leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doortay. Afarta bilood ee 12-ka bilood ee sanadka ugu qiimaha badan ee ashhurulxurumka loo yaqaano mid ka mida weeye. Jimcadeedina waa joognaa oo walibana noqotay yowmu Cashuuraa, maalinkaasoo maalin weyna, taariikh weyna ku suntan, laynoo jideeyey soomkeeda, oo maalin aad iyo aad u fadli badana. Alle subxaanahu wa tacaala waxaa kownka ku sugan qaybihiisa kala duwan isaga ayaa abuurtay. Waxa uu abuurtana wixii uu doona ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ka xushaa. Xilliyada ayuu ka xushay xilliyo, meelaha iyo goobaha ayuu goobo ka xushay, dadka iyo malaa'igta ayuu dad ka xushay, xataa biyaha la cabayo, biyaha cad baa Ilaahay kala xushay, oo biyaha Zamzamka loo yaqaano Ilaahay barakeeya uu ka xushay. Xilliyada Alle subxaanahu wa tacaala uu xushay waxaa ka mid a bishan aynu ku sugannahay oo bil xurmale ah, oo welibana sanadka hijriga ah waxa weeye bilowgiisa ah. Waxaynu ka soo baxnay bishii Dilxija oo iyaduna bil xurmale ahayd, bil waxa weeye cibaado ahayd, 10kii maalmood ee Ilaahay ugu jeclaa maalmaha sanadka lagu bilaabay, oo waxa weeye dadka dunuubtooda loo dhaafiyey. Waa jaanis labaad iyo fursad labaad oo Alle subxaanahu wa tacaala uu ku siinayo. Waxaa fursadaha loo badbedelaya, la isaga daba keenaya, noocba nooc loogu dhigayaa inaynu Alle subxaanahu wa tacaala ku xidhnaano. Hadduu sanadku isku sii days noqon lahaa oo aan la kala sooci lahayn, dad badan baa daali lahaa. Xajkii baa soo galay, waa bishii Dilxija, waa maalmihii Ilaahay ugu jeclaa. Ramadaan baa soo gelaysa, 10kii ugu dambeeyaa soo gelaya Ramadaan. Cashuuraa baa la galay, maalin heblaa la galay, oo maalin waliba fadli iyo qiimo dheeraada ay leedahay. Waxaa taa loogu talagalay qofku inuu Alle subxaanahu wa tacaala u soo noqdo, qaflada in lagaga baxo. Yowmu Cashuura oo maanta aynu joogno, caalamulislaami waxa weeye kumanaanka malyan ee muslim ee dunida daafaheeda ku nool, qaaradaheeda kala duwan, ciddii Ilaahay waafajiyey maanta waa wada sooman yihiin. Laga waayi maayo meel muslim ku nool yahay qof aan maanta soomanayn oo ajarkaan raadinaya. Meelaan mawduucan lagaga hadlayn ma jiro. Waxay astaan iyo tusaale u tahay midnimada iyo xidhiidhka dadka muslimiintaa ka dhaxeeya, inay maalin keliya wada xusayaan, hal cibaado wada gudanayaan, Alle keliya u wada gudanayaan, qaab keliya u wada gudanayaan. Waxaasoo dhan astaan iyo tusaale waxay u tahay midnimada muslimiinta ayay u tahay. Waa cashar weyn oo maalinkan aynu ka qaadanayno. Dhinac kale markaynu ka eegno.
Waa maalin Alle subxaanahu wa tacaala uu badbaadiyey Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo qowmkiisii Banu Israa'iil, oo markaa muslimiintii xilligaa joogtay matalayay oo diintii xaqa ahayd ku taagnaa. Markii Fircawn uu kibray uu qooqay, Nabiyullaahi Muusana uu beeniyey ee ballan uu ku qaaday sanuqatilu abnaa'ahum wanastaxyii nisaa'ahum wa innaa fawqahum qaahiruun, raggoodana waa laynaynaa oo waa xasuuqaynaa, dumarkoodana waa la hadhaynaa, Banuu Israa'iilna waa dullaysanaynaa. Ballantaa markuu qaaday, marka muuqaalka la eegana awooddaa uu lahaa oo Banuu Israa'iil ay ducafo ahaayeen, hantida iyo dhaqaalaha iyo maamulka iyo ciidankana Fircawn uu hayay, ayay argagaxeen. Muusa waxa uu ku uri liqowmihi istaciinuu billaahi wasbiruu ina alarda lilaahi yuuriuhaa man yashaa waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Ilaahay baynu u kaashanaynaa buuri. Qulubtooda Ilaahay buu ku xidhay. Allana subxaanahu wa tacaala dhulka isagaa iska leh, ciddii uu doonaya ayuu dhaxal siiyaa, cidhibta dambe wanaagsanna dadka Alle ku xidhan ee ka cabsanaya iska leh. Sidii bay noqotay. Waxaa la amray Muuse calayhi salaam iyo qowmkiisu inay ka guureeyaan magaaladii iyo meeshii Fircawn ka talinayay. Habeenkii oo dhan bay soconayeen. Waagu markuu u baryey ayaa waxaa la wada kulmay baddiioo ka horaysa iyo Fircawn iyo colkiisii oo aada u weyn oo ka dambeeya. Nabi Muuse eegeenoo waxay yidhaahdeen yaa Muusa innaa lamudrakuun, waana la hayaabay yidhaahdeen. Ama waa inaanu badda ku daadanno, ama waa in Fircawnna soo gaadha oo naga awood badan. Muuse calayhi salaam mar labaad waxa uu ihi kallaa, hawshu sidaad moodeen ma aha, inna maciya rabbii sayahdiin, Ilaahay baa macayga ah, Ilaahay baa i hanuuninaya, Ilaahay baa i garab taagan. Waxaa Ilaahay faray baddii inay waxa weeye kala qaybsanto ilaa ay ka noqotay dhinacyadeedu sida buuraha oo kale. Dhex qaada baa layidhi. Muuse iyo colkiisii meeshii bay dhex qaadeen. Fircawn baa ka soo dabagalay. Markii kii ugu dambeeyey uu badda soo galay ee lagu hubsaday, kii ugu horreeyeyna aanu gaadhin qowmkii Muuse, ayaa Alla subxaanahu wa tacaala baddii ku sii daayey. Waxay ku tusaysaa Alle subxaanahu wa tacaala awooddiisa. Gaaladu si kastoo ay awood u yeeshaan, dhaqaalo u yeeshaan, muslimiinta u daciifsadaan, in Alle subxaanahu wa tacaala maa bayna tarfati caynin waintibaahatiha yugayiru allahu min xaalin ilaa xaalin. Ilbiriqsi bay ahayd amarka Alle subxaanahu wa tacaala buurta uu siiyey. Qofka muslimkaa waxaa la doonaya si kastoo duruuftu ugu adkaato, xaaladuhu ugu qallafsanaadaan, ama mujtamaca muslimka ah, inuu waxa weeye Alle subxaanahu wa tacaala uu isku xidho. Xataa yaquula arasuulu waladiina aamanuu macah mataa nasru llah. Waa la gilgilay, culaysyo badan baa taabtay, ilaa ay ka yidhaahdeen rusushii iyo kuwii la socday goormaan naloo hiilinayaa? Alaa ina nasra allaahi qariib baa Ilaahay ugu jawaabay. Guusha Alle waa dhowdahay. Waxaaba lays imtixaamaya, cidda xaqa ku sugnaanaysa la imtixaamaya. Maalinkaas ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam Madiinay wuxuu arkay yahuud oo maalinkaa soomaysa. Uu weydiiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxyaabihii kale ay ku mashquulsanaayeenee gacanta ku hayeen lama weydiin, lamana danay. Daarihii ay dhisanayeen, beerahoodii quruxda badnaa, dhaqaalihii ay kala wadeen, ganacsatay ahaayeen, nabigu ma eegin calayhi salaatu wasalaam. Laakiin markay Ilaahay u cibaadaysteene ay soomeen ayaa nabigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, maalinkan aad soomaysaan waa maxay? Waxay yidhaahdeen waa maalin weyn oo Ilaahay uu badbaadiyey Nabi Muuse, Fircawn iyo qowmkiisiina la halaagay.
Muusena calayhi salaam mahadcelin uu Ilaahay u mahad celinaya uu soomay, annaguna waa soomaynaa. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, Nabi Muuse annagaa idinka xigna. Nabiguna waa soomay calayhi salaatu wasalaam, saxaabadiina wuxuu faray in la soomo. Bilowgii waa la waajibiyey soomkeeda, laakiin markii bisha Ramadaan soomkeeda la waajibiyey baa la nasakhay. Waxaa baaqiya inay sunno tahay, welibana sunno fadli badan ay tahay. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, maalinka Cashuura waa maalinkanaynu taagannahay. Ninkii sooman waa hambalyo, kii ay dhaaftay ama ka mooganaaday ama ka caajisayna waxaynu leenahay sanadaha dambe haddii Ilaahay uu ku gaadhsiiyey aanay ku dhaafin. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay waxaan ka filanayaa, filashada uu filanayaana xog bay ku salaysan tahay, waa ballanqaad uu Alle subxaanahu wa tacaala ka hayo. Rajada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa xaqiiqo weyn. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya oo ka filanaya sanad la soo dhaafay dembigiisa in la ysugu dhaafo. Sanad kaamila dembigeed baa lagugu dhaafayaa oo safxadaadu ay caddaanaysaa. Dunuubtaasina haddii aad Ilaahay u soo noqoto oo adoo sooman qalbigaagu Ilaahay u soo noqdo, istikfaarta aad badiso, dembi dhaaf Ilaahay aad weydiisato, si guud aad Ilaahay ugu toobad keento, dunuubtoo dhan baa lagu dhaafayaa, mid yar iyo mid weynba waa lagu dhaafayaa. Laakiin towbada haddii aadan la iman, dunuubtii sakaa'irta ahayd ee yaryareed baa lagu dhaafayaa. Kuwa waaweyni towbad bay u baahan yihiin. Waana sida aynu rajaynayno soomkeenna inaynu ku lamaanayno si guud Alle subxaanahu wa tacaala inaynu ugu soo noqonno, oo maalinka saacadihiisu inta aanay dhammaan inuu qofku ducada badiyo, istikfaarta badiyo, xuska Alle subxaanahu wa tacaala badiyo, Ilaahay u soo noqdo, cibaadooyinka kala duwan uu badiyo, oo Ilaahay uu usii labanlaabayo, haddii ay tahay salaadii, haddii ay tahay sadaqaadkii kala duwanaa oo ay ka mid tahay asadaqaat aljaariya, sadaqooyinka baaqiga noqonaya, masaajidada iyo awqaafta iyo khayrka socda in laga qayb qaato, iyo haddii ay tahay dadkii masaakiinta in wax lagu sadaqadaysto, baabka sadaqada, baabka cibaadooyinka kala duwan, silat larxaam, qaraabada in la xidhiidhiyo, waxyaabahaasoo dhan in Alle subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado. Waxaan si gaara u baraarujinaya nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu soomkeeda jideeyey ee uu ogaaday Yahuudina inay la soomayso oo maalinka Caashuuro keliya la soomayo, ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam qaacidadii weynayd ee sharcigeennu inoo jideeyey ee ahayd gaalada in laga duwanaado, xataa khayrka iyo wanaagga la samaynaya in lagaga duwanaado, waxun laga bedelo, iyadoo taa nabigu uu tixgelinayo, waxa uu ihi maalinka sagaalaadna ha lagu daro. Lain cishtu ilaa qaabil la asuumanna taasic. Sanadka dambe haddii aan noolaado, maalinka sagaalaadna ee ka horeeya maalinka 10aadna waa soomaya. Nabigu ma gaadhin calayhi salaatu wasalaam, laakiin innaga ayay inoo taallaa. Kii sagaalku u dhaafayna hadduu doonayo Yahuudda inuu khilaafo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ogo, ajriga iyo fadliga iyo khayrkuna uu usi labalaabmo, inuu maalinka ka dambeeyana uu u geeyo oo sabtidana uu ku daro, waayo bishaynu joognaa waa bishii soomku ugu fadli badnaa marka Ramadaan laga yimaado. Xilliguna waa xilligii Caashuura oo lagu lamaanaynayo. Cibaadooyinkuna waxay kusii khayr bataan xilliga ay dhacayaan iyo waxa ay ku lamaan yihiin. Maalinka Caashuura inaad ku lamaanaysana fadli dheeraada baad kasii helaysaa. Marka kii maanta soomay ee doonaya maanta inuu ku kaaftoomo, ajarkeeda waa helaya. Ninka maalin ku darana ama labada cisho ku darana, fadligiisu waa kasii badan yahay. Taa waxaynu uga dan leenahay, mar haddii cibaadadii gaalada lagu khilaafaya ay nala wadaagayeen, oo xitaa soomkii marka laga hadlayay, faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaabi aklatu saxar.
Soomka ay soomayaan ahlulkitaabka iyo soomka muslimku soomaya waxaa lagu kala soocayaa in la suxuurta baa nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. In gaalada laga soomo oo laga duwanaado, haddii ay tahay habdhaqanka iyo qaabka loo noolaanayo, qaabka la ysu maamulayo, qaabka loo labisanayo, qaabka timaha loo jaranayo iyo waxyaabaha la midka ah, waxa weeye in lagaga socdo. Maanta xilli waxaynu joognaa caalamkii uu isdhex galay, dad badan oo gaalada la noolaaday oo la shaqaynayay oo dhaqanadoodii si waxa weeye otomatiga isaga qaatay, iyo kuwo baraha bulshada kala jaan qaaday dhaqamo xunxun oo aan wanaagsanayn oo badan baa intaa inagu faafaya. Waxaad arkaysaa in bidixda lagu cunaa sidii hore inay ka badan tahay, oo ad arkaysa dad badan oo bidixda ku cunaya. Waxaa iska badan jeega xiirka, waxa weeye timaha u jaranaya qaabaynaan dhaqan Soomaaliyeed iyo mid islaamba aynaan u lahayn. Waxaad arkaysaa dhaqamo badan oo kala duwan oo maalinba maalinta dambaysa inagu soo kordhaya oo laga soo waaridayo gaala laga soo waaridayo. Waa inay nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dayanaa oo astaan iyo tilmaan ay u ahayd in gaalada laga soocmo, khayrka iyo xitaa wanaagga ay samaynayaan in wax lagu daro ama wax laga bedelo, oo aan la ysu eekaan dhinacba aan la ysaga eekaan. Taana insha Allahu tacaala waa casharaynu ka qaadanayno. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalayaal, waxaa muhima qofka muslimkaa jaanisyada noocana inuu aad iyo aada u daneeyo, uu ka faa'iidaysto mawaasimta khayrka ee iska soo daba dhacaysa, inuu qofku ka faa'iidaysto, Allana subxaanahu wa tacaala u dhowaado, qoyskiisana uu ka qaybgeliyo. Oo saxaabadu ubadkay soominayeen, ciyaalka xitaa in la soomiyo oo qoyska la faro, oo maalinka khayrkii aynu maalmaha kala samaynayna aynu sii labalaabno, inagoo jaaniska insha Allahu tacaala ka faa'iidaysanayna. Alaa wasaluu wasalimuu cala nabiyikum alamiin aladi amarakum Allah bisalaati wasalaami calayh biqowlihi fi kitaabihi lmubiin: in Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala nabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi waali Muxamed kama sallayta cala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamadi waali Muxamed kama baarakta cala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin, allahuma idfac idura walbalaa can lmuslimiin, allahuma aamina fi awtaanina, allahuma aamina fi awtaanina, waaslix allahuma a'imatana wawulaata umuurina, wajcal wilaayatana fi man khaafaka wattaqaak wattabaca ridaaka ya rab alcaalamiin. Allahuma aqim lihadihi lummati amra rushd yucazu fiihi ahlu طaacatik, wayudallu aw yuhda fiihi ahlu macsiyatik, wayu'maru fiihi bilmacruuf, wayunhaa fiihi can lmunkar ya samiica adducaa. Allahuma aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Wqumuu ila salaatikum yarxamukum allah.